Ee Ajuuraan degaano badan ay ka talinaysa sidaa sheegtay. Marka maxay taariikh ah ayay kaga tagtay boqortooyadaasi xukumi jirta magaaladaasi Dhuusamareeb oo ilaa iminka muuqda oo la tilmaami karaa?
Runtii waxa ugu badan isleeyahay aasaarta qadiimiga ah ceelasha ayaa kamid a. Dhuusamareeb waxaa ku jira ceel la yidhaha Surun Leh oo ay dadku u yaqaaneen ceelka Ajuuraanta, inkastoo markii dambe ceelka Sheeqaasha loo bixiyey, laakiin waa ceelashii saxda ahay oo Ajuuraanta ay ka tageen. Boqortooyadaas Ajuuraanta, sida boqortooyinka adduunyada, inkastoo xadaaradooda ay luntay meelihii qaarkood oo dhagaxaantii meelihii dadka ay qaarkood si kale u isticmaaleen, laakiin meelaha ay joogaan baysaskaasi joogaan waxay ahaayeen meelo ama taalooyin camal ay ka dhisaan dhagaxaan ah oo astaan lagu garto boqortooyada, ama ceelal dhaadheer oo ilaa hadda lala yaabayo sababta loo qodi karo, oo yacni ahayd boqortooyo weyn oo xadaarad la leh ilaa China ilaa Hindiya. Marka raadadka ugu waaweyn ee Dhuusamareeb ilaa hadda laga heli karo ceelashaas ayaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan. Haddii degal baaris lagu sameeyana oo dad loo diro, waxa la yidhaha anthropology iyo archaeology loo dirana, taariikh ka dheer ayaa la arki kartaa.
Okay,